Ninkii Muuse Biixi ahaa baryaha ma arag. Odaygii horta maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsanaya? War odaygii miyuu xanuunsanaya? Baryaha ma arag, maxaa ku dhacay? Waxa weeye, madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu way hurdaan. Hawadii waxaa soo diyaaradood baa ku jirta. Suga, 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 suga. Me wataas waa imika shaashada garaacda. Maxaad naga daawanaysaa? Shaashada garaaca sii gudbiya, wax dadka aan gaarsiinay farinteeda. Wataa hawadii, imise diyaaradood baa ku jira? Wataas. Saacad ka hor, 2 saacadood ka hor baan lay soo galay, hawada waxba kumay jirin. Markii imika xukuumaddii seexatay, waxaasoo diyaaradood baa ku jira. Wataas waa imisa? Waa hawadii Somaliland waxa diyaaraduhu ku jiraan waad arkaysaan. Marka waxa weeye, xukuumad huruddo ayaa ina gelaysa innaga. Xukuumaddu way hadday soo jeedi lahayd, oy qaadka cuni lahaayeen, oy mirqaami lahaayeen, waxbay arki lahaayeen. Way iska seexanayaan. Berri baa la odhanaya ma diyaarada soo gashaa? Berri haddana la boodboodaya, waxma socon maya. Musabix waa la soo toosiyey. Musabixi qaadcun buu ahaa, dalkuu ka warhayey, ma seexan jirin, wuu soo jeeday. Nimankan xataa madaarka ka shaqayn jiray, runta marka laga hadlayo, xukuumaddii Muuse ayay fiicnaayeen. Ya islaashadeeda.
Power on. Bluetooth.
Suga, waxbaa tusaya. Suga, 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 suga. Wallahi bilaa xukuumadda Muuse wax badan baa la qabanayay, ma garata? Marka waxa weeye, waa maqlaysaan soo maha? Okay, Muuse Handaraab baa la soo qoraya. Odayg maxaa wacaysaan? Daaya ninka abtaanuna. Marka waxa weeye, xukuumadda madaxdeedii, safiiradeedii, dadkeedii mas-uuliyiinta ahaa ayaa fiise la weydiinaya oo Xasan Sheekh u dhigtay isbaaro, oo gabadhii Saamiyaa la haystaa, oo safiirkii kalaa la haystaa. Waxba meesha kuma hayno. Maanta si fiican baynu dagaalanay, laakiin iminka xukuumaddu seexatay. Wasiirkan haddii la bedeli waayo, wallaahi waa la bedelaya, wanaa dhaatay. Haddii la bedeli waayo, anoo Xamar baan toos u taageeraya. Wallahi haddii la bedeli waayo, annaga ta Muusa dhaamanayna. Waay, xogtaan madsiinay. Marka Muuse Juudaan baa la soo qoraya. Maxaad u caysaa ninka? Nin qofkan muxuu ahaa? Dadkan dadka caaya maxay ahayn? War waxaan dhegeysta niyo, run baan isu sheegaynaa. Hawadii wata saasay u buuxda caawa. Anigu marka hore waan idin taageeray, dee xukuumadda taageeray, yidhi waa laga guuleystay gelinkii hore Soomaaliya, diyaaradihii waa la joojiyey. Laakiin iminka waqtigan ay joogno, imisadii 1dii iyo 17 meel weyn. Sawirkaa beena. Okay, sawirkaa beena miya? Sug, sug, sug. Sawirku waa been. Mawlidow ee kaadi. Wax walba been baa lagu sheegay, wax walba. Waa qoladii Habar Jeclay. Maxay sameeyeen? Waa Habar Jeclay dalka difaaca, Habar Jeclay dalka difaaca. Annagana daawanay. Dalkii waa, dalku waa gacan galay, dalka difaaca Habar Jeclay. Way horta barigiina xaalad baa ka jirta. Saylac waad arkaysaan iyo Samaroontii baa madaxa laysu geliyey oo balaaya halkaana ka socota. Saylac waa laysku haystaa. Samaroonna waxaan leenahay, nimanku buugga ha ku dhigtaane faraha ka qaada. Mise idinkana qarannimada Somaliland baa diidinta? Samaroone, Saylac buugga ha lagu dhigo, iska daaya. Annaga hawadii baa qasan, xuduudihii baa qasan, dhibaataa jirta. Muuse waabuu soo jeedayoo iminka midaan idiin sheegay, dowladda Ingiriisku iyo Somaliland xilligii Muuse uu isku wanaagsanaayeen, xildhibaanayn ku lahayn golaha Ingiriiska. Ninkii waxayna taageeri jiray wasiirka gaashaandhiga ahaa, dad badan bayna taageeri jiray. Iminka yayna taageeri? Dowladdii Ingiriiska ayaa waraaq soo qortay. Waraaq waxay soo qoreen, madaarka lagama bixi karo haddaan e-visa sideen. Ingiriiska baa saa soo qoraya. Marka dalku miyaanu Muuse miyaanu dalku u baahnayn? Nimankii Subeer awal eryan jirnay, maxaan ku eryan jirnay? Nimankan maxaa lagu daray? Niman wanaagsan baa lahay. Waxa weeye, Jaamac Gaabuush tuug tuugdhala weeye. Jaamac Gaabuush arrinta Premier Banki waa run, lacag buu ka qaadan jiray, xoolihiisu qaadan jiray, shuraaka lagu ahaa.
Waxaa soo qarxiyey ninkii ganacsadaha ee haystay, muxuu ahaa, World Remit. Ninkaas waa muwaadin weyn, ninkaasaa wax muwaadina layaa. Lacagta odaygan Xasan Sheekh ee tuugga ah waxa uu qaban jiray Premier Bank Hargeysa iyo Muqdisho, labadaba lacagtii u qaban jiray. Marka waxa weeye Muuse bixi maayo la soo qoray. Marka Muuse yaad nagaga tagtay, halkii habaar uu leeyahay, Muuse yaad nagaga tagtay. Markay yaabaan bay dhahdaa, Muuse yaad nagaga tagtay. Wallahi nimankaas waa niman qosol badan. Yaa waxa weeye Habar Jeclaan waxaa leeyahay bariga difaacda, bariga difaaca, Boqdhurkan difaaca, Dhulbahante iyo nimankii maxaabiistii bay rabaan inay iibsadaan. 4K waxaan leeyahay difaaca oo dalka idinkuna xaggaa ka difaaca. Hanoo fadhiyina waa aamustay, Habar walba aamustay, Habar Jeclay baa aamustay. Dhammaan waxa dadkii baa laga dhigay maxaafid. Maxaafidnimada waan ku dhimanayna. Madaxweyne Ciro, sharaf iyo karaamaan ku hayaa, hurdada ka kac, dalka difaac. Aniga kolba meel hay istaagina, sawir hay gelini. Hawadii wataas, wataas sawir baa tusayso. Sawirka hore waa la diiday, soo maha? Okay, kani muxuu yihi markaa? Kaasi muxuu yihi? Sawirkaas muxuu yihi? Sawirkaasna waxaa odhan doonaa waa baraanki. Okay, waad arkaysaa hawadii maanta saasay ahayd. Gelinka hore hawada waynu ku guulaysanay, been lama sheego, shaqo wanaagsan baa la qabtay. Dadka shaqaynaya oo dadka shacabkaa baa shaqaynaya, laakiin xukuumaddu waxba kama qabanaysa arrintan. Wasiirku waa bila aqoon, waa nin meel laga keenay, Oslo laga keenay, hilibka gegedi jiray, aqoon ma aha. Xukuumaddii hore Cumar Sayid ninkii loola jiray ee Muuse keenay meesha aviationka Somaliland, raggaasaa si adag u shaqayn jiray. Meesha waxaa jooga tiim nafaqo. Waa halkaa ka daayo, halkaa ka daayo, hadhow baa lagu caayaa. Tiim nafaqo hadhow baa la caayaa, bal ka daayo, halkaa ka daayo. Mee markaan xanaaqo anigu runtaan sheegaa moogta. Way tiim nafaqo waxaan leeyahay dalka gacanta hadduu ka baxo, wallahi inagaa ka saarnay oo billahi inagaa ka saarnay. Inaan Habar wala loo haysan, Habar Jecla loo haysan dalka. Ciro waxaa lasoo qoray, Ciro iyo he is living. Inna lillahi wa inna ilaihi. Xukuumaddu horta wax ka soo jeeda xilligan ma jiro, xataa live-keena ma daawanaya, berrin baa loo duubaya. Way fariin baa halkan ka diraya, shaashadana garaaca, live kolkaa qarxiya. Dee suldaanku waa saacadiis buu soo galay. Way horta waxaan iska dabageynayaa dowladda Ingiriiska soo dhow sax. Dowladda Ingiriiska waxay dowladda iskugu dhow ahayd Somaliland, iskugu dhow yihiin, saaxiibada ay yihiin. Xilligii Muuse waad garanaysaa, rag caddaan ay noo ololeyn jiray. Dowladda Ingiriisku sababta ay nooga hortimid maxay tahay? Dadka aan saaxiibka la ahayn oo dhan cadow bay nala noqdeen. Xasan Sheekh bay taageerayaan. Bal ka warrama dowladda Ingiriisku, waa qalad weyn, qalad aan samayno weyn. Waxaynu taageernaa mar Gadar baynu cararnaa, Gadar baa aan saaxiiba lanahay, mar Imaaraad. Waxbay noo qaban maayan toos, waxba ma qabanayn. Xasan Sheekh bay la shaqaystaan. Marka waxa weeye dadka inaan niyadjabiyo ma rabo, oo macnaha dadka inaan farxaddooda ka shaqeeyaan jecelahay, oo dhahdo hawadii innagaa ku guulaysanay, Xasan Sheekh waa eriyenay, waxaas waan odhan lahaa. Laakiin waxaan ka xanaaqay gabadhii Finland joogtay. Gabadhaas soo qorana, gabadha Finland joogtay la dhahdo magaceeda Saamiye, ii soo qora. Muuse ma soo celinaa? Muuse nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa. Xilligan muu soo jeedi Muuse xilligan bacqaadu dul fadhiyi jiray, uu soo jeedi jiray, dalka uu ilaalin jiray Muuse. Laakiin ma waxaad aragtay madaxweyne qoslaya, meel walba ka qoslaya, xabaal buu ku qoslaya maanta? Walaan ka daaya odayga Cir. Horta waa nin wanaagsan, laakiin macnaha afka luuqadda diblomaasiyadda lagula hadla ma yaqaanaa. Waa diblomaasi baa lagu leeyahay, haddana hawadii baa loo wareegaya. Muuse askari buu ahaa, nin askariya ayaa hawada lagala wareegi waayey oo diyaarado oo dhan joojin jiray. Halkanna waxaa lagu leeyahay Ciro waa diblomaasi, wax badan buu ka yaqaanaa aviationka. Muxuu qabtay markaa waaye? Bal ii sheega wuxuu qabtay. Saacaddaa ma soo jeeday, muxuu qabtay? Habar way soo toosiye odaygii Muuse, odaygii Muuse soo toosiye. Baryaha ma arag odaygii, hala soo toosiyo. Subeer walaha loo yeero. Reerkii way dileen, reerkii Subeer Awal. Subeer Awal soo qabanaya.
Inankan jooga madaarka naga soo kaxaysta, aqoon ma laha. Nin aqoon la keena booska haddaad doontaan. Anigu madaarka, inkastoo anugu aan iska leeyahay, haddana waxaan jecelahay dad aqoon la in la keena meesha. Ninka madaarka aqoon ma laha, hilibkuu gedi jiray, Norway buu jooga. Wax badan inaan ka sheega ma jiro ninkaas, sharaftiisa aan ku tacadiyey ma rabo, laakiin aqoon ma laha, waa been. Waxaan aqoon buu leeyahay. Digdig waa tiim nafaqo, waxba aviationka ma yaqaanaan, airspace soo shaqeeyo aviationku, airport management ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma garanaysaa, longitude iyo latitude, maintenance ma yaalo, qalabka diyaaradaha lagu dayactira ma yaalo, engineer ma joogaan, shidaal lagama helo. Madaarkii waxay ka dhigeen madaar baaba'ay bay ka dhigeen. Madaarku wuu baaba'ay. Faysal Caloolaba sheegay oo runtiisa, wallahi Faysal Caloolaba oo soo qabanayso dadka aan soo qabtay iska. Okay, marka waxa weeye sidan haddii lagu sii jiro way gacan galaynaa.
Mawlid, waa ku I want to say two things, saaxiib. Kow dheh. Maxaa aaminsanahay hadalkan Xasan Sheekh muxuu ka soo qaaday wadankan la dhahay Azerbaijan, kow dheh, oo e-visadan sababta ku keena maxaa waaye? Muxuu rabaa inuu dad kasta, like for example in the future, dadku rabin inuu geliyo no flight list, moogtahay, fahmaysaa? So si maxaa waaye uu
Mee xogtii baa la helaya iminka, baasaboorradii oo dhan qof walba xogtiisa la helaya.
Qof kasta soo galaa uu yaqaanaa qofka waddanka maqan muxuu gelin karaa. Qofkaas waa argagixisu gelin karaa, moogtahay? Qofkaas waddankaasaa laku xiri karaa, war lasoo baasgareya waa, moogtahay?
Dokumentigaaga haddii la helo waa high risk, waa khatar suma.
Ha, muxuu gelinayaa no fly list. Let's say ciraa waddan ka maqan, muxuu gelinayaa no fly list. Ciraa waddanka ma soo geli kara, moogtahay?
Waa khatar xogtaada in la helo, sax.
Waaye. And also my next topic is Mawlid, maxaa waaye haddii hadalkan Somaliland ka aamusto oo iyo waxaan diyaaradan ay ka aamustiin, aqoonsi dambe ma jiro, wallahi billahi tallahi.
In la mudaharaado soo mudaaharaad xukuumaddu dadka ma dhiirigelinayso.
Inaa meel kasta Hargeysa
Eeg, annagu waa
Ha, waa ka aamusantihiin.
Horta iyaga
Adduunka
ilaa caawa may maraysaa wiilkaas?
Waxay tusaysaa inay
War shacabki way diyaar weeyaan. Caawo dhan dagaal baa ku jiray. Twitterka dagaal baan ka galay, Facebooka dagaal baan ka galay, meelo badan dagaal ayaan ka galay. Xukuumaddii way hurudaa, war ma hayso. Marka waa laga guulaysanayaa dee. Sida dhameen boqorow.
Saaxiib, wallahi I remember markuu Muuse Bixi joogay, waa xasuustaa maraa la isku dhacay Xasan Sheekh xoogaa adduun inaa yaaba, moogta, waa la aamusaa, moogtahay? I remember that, waa xasuustaa markuu dagaalka jira waaye, waa xasuustaa. Diyaaradda waxaa soo gashay America, Europe, lacag billions aa lose gareeya, moogtahay? Wuu ka aamusay, waa lala heshiiyey Soomaaliya, waa xasuustaa, moogtahay? Laakiin haddaa hadalkan ka aamustiin, aqoonsi iska ilaawa. Waa picture meel loo geliyey inay meesha Xamar ka taliso. That's it. Hadalka waa soo dhigay, saaxiib, saas aniga aaminsanahay.
War waa ku salaamay, Mawlid.
Meesi loo soo kala horeeyaa sima waa hola waan kaa qaaday. Okay, waa sida cadaawe, ninka cadaawe sida.
Waar Mawlid, waa ku salaamaya adiyo dhammaan dadka shicibweynaha xagga hoose naga daawanaya iyo inta xagga.
Maxaa ka qaldan arrimaha civil aviationka Somaliland? Maxaa ka qaldan?
Horta niyow, civil aviationka Somaliland ama airportkii weynaa ee Hargeysa International Airport waxaa ka khaldan. Horta adduunka dee qof walba shaqadu ama shahaadooyinka ka sito ama uu aqoonta u leeyahay baa la geeyaa meesha. Markii hore dad aqoon-yahana joogi jiro meesha haystay. Waxaan kuuri waxaa la keenay dhalinyaro aan meeshan wax aqoona ama xirfada u lahayn baa la keenay meesha. Berigii hore sidan oo kale mar buu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland hawadeeda
Wasiirka dhalinyaro ma ahe, xukuumadda Ciro waa wada 60 jir weeyaan, oday asaasiqiina weeyaan. Muxuu ninkan qabtay marka wasiirka?
Ha, laakiin aqoon baanay u lahayn, aqoon baanay u lahayn oo wixii dadku markay aqoon leeyihiin baa wanaagsan, moogti. Iminka beri dhoweyd waa kii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu waa kii mar hore sidan isku dayey, waa kii niman dhalinyaro fara badan xitaa Muqdisho lagu laayay, oo waa tii la oran jiray, waa tii dee qaar la garo, kii dagaal aad u culusi ka dhacay. Dagaalka waa inay kaga adkaanay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haystay niman aqoon u leh, niman tababaran. Dee ninkii Muuse Biixi laftiisuna nin dadaal yar mu ahayne, xukuumadda ama dalka Ingiriiska ama xildhibaanada dalka Ingiriiska halkaa taageero ka haystay, nin taageerooyin badan haysto isaga laftiisu ahaa.
Waa nimanka ka hadlaya arrimaha xildhibaanada, sax.
Odaygii Muuse Biixi laftiisa waa loo baahan yahay. Waxaan ku uri ninkaasi nin aad u dagaalamay buu ahaa. De waa kii Xasan Sheekh Maxamuud waduu maro waa lagaga guuleystay, oo ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud waa iska tegey. Imaku markaa soo rogaal celiyey, imakana wuxuu jaaniska ku helay dadaan aqoon u lahayn, dadaan wixii maxay ahaydeen.
War diyaaraddu waxaan ku xitaa markay soo degaysa permissionka markay qaadanaysa xitaa ma gudbin karaan, oo diyaaradaha xitaa lama hadli karaan, oo xitaa luqadaha internationalka ee caadiga aana xitaa garanaynba nimanka.
Waad maqlaysay kii yaraa isaga ka hadlayay soo maa Ingiriisu isticmaalayay, wax wada qaldan bay ahayd soo Go ahead.
Haa, maba garanayaanba.
Go ahead. Waa Ingiriiskii barafadada sumud. Go on ba go on. Anigaa la yaabay xataa waxaan aqoon ma laha meesha la keenay ciraniyo waxaan urursaday. Way xukuumadda aad taageersantihiin, markaa maxaad ku taageersantihiin?
Iyo xukuumaddu dee imaka hadday san kusii socoto, hawadana arrinkeedu saa kusii socdo, saa lagula wareego, horta hawsha waabay adkaanaysaaba oo dee haddii mar hawada laynaga qabsadana dee qof kasto
Eeg, gabadha imika dadku waxay ku oranayaan imika cadow baan ishaysanaa, xukuumadda aynu taageerno. Xukuumadda waanu taageersannahay, laakiin qaladaadkeeda in la sheego ma qalad ba? Ama Muuse hadduu ku wanaagsan la sheego in Muuse laga xanaaqa miya? Muuse maxaa loo soo hadal qaadaya baa lagu leeyahay? Bal ka waran.
May, waa lasoo hadal qaadaya. Xukuumaddu waa inay keenta dad aqoontii ule waxaanay u dhiibaysa.
Dad baa Muuse ka buka bukaan bay maxaa Muuse loo ammaanayaa bay ku leeyihin. Muuse waxba muu qabanay, tuug buu ahaa bay ku leeyihin.
Muuse Biixi wuxuu qabtay hawada uu ku dagaalamay. Muuse Biixi oo kii Xasan Sheekh Maxamuud iska tegay waanu kaga guuleystay oo kaga adkaaday, waa kii diyaaraduhu isduqeyn gaadheen, oo waa tii waxaan ku hawada la khalkhaliyey, waa tii airportku xitaa shucaac buu hawada ku furaan kuuli.
Qofka caytamo block buu gelaya. Qofka caytamo qolka lagama caytamo. Komanka macaa dadka ku caytamaya joojiya caydaada. Meesha caadi u dhegeysta, haddii kale naga baxa hooyadii annaga ruuxa maxay ahaan sidee.
War waa tii hawada xitaa shucaaca lagu furay, diyaaradu waa ku isduqeyn gaadhay markaa.
Waa kaa qaasa Xamuud gal way.
Marka inagu
maxaa dhacay way waqtigan yaa hawada ku gacan sarreeya xukuumaddii meeday?
Dee saacadan waxay saacadan wala imaka waxaan kuri saasaan u eegayo caawa dhan maan seexano. Waxaan kuri meel aanan gelin iyo waxaan kuuri adduunka meel aanan waxaan kuri kasoo hadal ma jiro.
Waa gartay.
Saacadan waxaan kuuri imaka maalin dhow hadday san kusii socoto diyaaraddu flightka waxaynu ku wada qoranahay wax alla wixii dhoofayo dhan waa inay Muqdisho kasoo wada degaan airportkeeda, ma garata? Ama airportka wuu xidhmayaa ama waa inaynu fiisaha iyo fiisaha waa inaan ogolaanaa. Labadaasay noqonaysa hadday san imaka sii socoto dee, ma garata?
Waay.
Marka waxaan leeyahay
Maxaa ka yeelaysaa markaa dadkan jooga? Maxaa ka yeelaysaa?
Dadkan waa in sida ugu dhaqsaha badan dadkan laga bedela, dadkii xitaa la aqoon-yahankii dee raggii laga bedelay maxay ahayd, sida Cumar Sayid oo kale, de nin aqoon-yahan ahoo waxaan aqoon u leh oo soo bartay buu ahaa. Hawada waa kii ku dagaalamay, xitaa codkiisa waa tii lasoo duubi jiray.
Ninkaas Hindiyo ka soo baxay airport management, waxaa oo dhan si fiican buu yaqaanaa Cumar Sayid oo kale.
Aqoon buu lahaa, aqoon buu lahaa. Waxaan ku Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan ku gruubkiisa faashlayaasha ama dilaaliinta ee qubuura faqato waa tii laga adkaaday wadada lagu. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhaafayaa horta ma jiro, de waa ninkaa qabriyadii ajagas buu qabrigii ka soo saaray, iska daa cid kale oo ma garat.
Wuu gartay, wiilkiisu yimi, sax, waa gartay.
Haa, marka ninkan waa in markaa ninkan wuxuu u baahan yahay rag adagoo naxayn oo tabtii oo kale ah oo ninkan wadda iska mariya ayaa loo baahan yahay. Odaygii Muuse Biixi laftiisana waxaa laleeyahay dee odaygii godka ha laga soo saaro baryahan mooy meelu galay ee
Halkee la geeyey marka odaygii? Baryaan cidna ma hadlaysee, halkee la geeyey?
Odaygii iyo nin reerkii Subeer walba waa dameen, iyaga laftooda waa in loo yeedhaa. Odayga laftiisa waa in laameydii laameydina laydhar waaweyn Laydhar waaweyn baa laameydina lagu xidho.
Subeer waa gartay.
Odayga waa in laameydii lasoo mariya. Jimcahana waa in masaajidkii kusoo tukadaa, lasoo duuba sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kuri xukuumaddanna waa in sida ugu dhaqsaha badan oo wixii dee ma garanaysaaye uu leeyahay.
Mooga magaaladiiba wuxuu ka wada dhigay Addis Ababa kale ka dhigay moogi.
Haa.
Maayirku tegi maayo, maayirka la tegi maayo wallahi. Maayirka magaalada uu shiday ma sax.
Haa, maayirka waa la wataa, isagoo hawshiisii waa ka soo baxay, nin ciyaar ciyaara, nin hawl fududna maaha. Marka waxaan leeyahay waa reerkii Subeer Awal iyo maxay ahayday hawshii waa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhi sidoodii ha soo yaacaan. Waxaan leeyahay nin qoladan ma garanaysaa imaka nimanka airportkana sida ugu dhaqsaha badan waa in wax laga qabtaa. Nin arrinkan lama sii eegan karo, waqtigana dagaal aad u awood badan baa socda, waa inaanu ka qayb galnaa.
Markaad waxaad leedahay raggii Kulmiye khatarta ahaa ee hawada yaqaanay hala soo
Haa, nimankii aqoon-yahanka ahaa ee diyaaradaha la hadli jiray ee waxaan kuri Etoobiya ka soo saxeexay ee waxaan ku iri airportka Etoobiya toos xitaa loola hadlayna, toos baa laisula tagaan kuri ilaa Addis Ababa laga wada degaan kuri niman waxaa nimankaas.
Nimanka marka waxaad leedahay go ahead ahay, go ahead, go ahead, go ahead.
Ma garanayaanba go ahead waxay go ahead ma waa waxaas.
Meel maaha aan professional eeg, maaha luqadda, maaha madaarada lagaga hadlo, maaha go ahead iyo waxay waa normal English, sax.
Go ahead waxaas maaha, waxa weeyaan luqad waxaan kuwa luqadihii
Ninka xaaskiisa go ahead ku dhaha, go ahead.
Xilligii
Afka baa la isticmaalaa go ahead kulaha diyaaradda Go ahead, sax, sida haye.
Ma garanayo. Aqoonna oo male. Markaan waxaan leeyahay uniyo arrinkaas ugu dhaqsaha badan airportka waa in hawlihiisa wax laga qabto, waa in qalabkii iyo qalabkii laftiisii wax ku dhacay, xitaa qalabkii kuma shaqayn karaan dadkani. Qalabkii wuu yaalaa se la sheegayo, laakiin dadkii aqoonta u lahaa ee ku shaqayn jiray dee qalabku ilaan isagu isma wadee, dad baa wadee, qalabkii kuma shaqayn karayaan.
Way qoladii 4K iyaguna way dameeneen. Maxaa fariinta u diraysaa? Maxay iyagoo imika mucaaradna ma xisbiyada iska wareejiyaan soo ma?
Reerka 4K xisbiyada mucaaradka inay iska soo wareejiyaan, soo maha?
Dee iyagu
Xisbi mucaarad ma jiro.
Iyagu niyo imaka niyo wax ku dhacay garan maayo, laakiin iyaga laftoodii imaka maxay ahayd?
Wallahi berri baan saddex karbaash ku dhufanaya 4K. Berri subaxaan soo gelaya, saddex karbaash baan ku dhufanaya.
Xaggii maxaabiistaaba loo soo daynaya waa la xaggii maxaabiista.
Mucaarad maxaa soo maha? Xisbiyada way haystaa, sax side.
Iyagu imaka xaggaasay ku hawlan yihiin iyo maxaabiista xaggaasay malaa ku mashquuleen baan soo baryaha. Iyaga laftoodii war lagama hayo, laakiin iyagu kolleyba iyagu dee difaaca iyo xuduudda iyo xaggaasay dee iyagu joogeen. Airportkii waxaan shaqa kumay lahayn. Airportkani wuxuu yaalay arrinkiisu dee reer Hargeysa iyo waxaasuu quseeyey, moogti ma garata? Marka airportka marka arrinkiisa iyagu, laakiin iyagu xaggii difaacii dee weli way wadaan iyo nabadayntii waa tii dee nimanka
Maxaabiistii Jaamac Shabeel baa soo daynaya baan maqlay saan.
Arrinkii nabadana markii lagu dhawaaqayna waaba iska seexdeen.
Jaamac Shabeel bay ka xanaaqeen, waxay ka
Askar keliya miya 4K? Askar keliya miya 4K?
Dhulkii nabad baa la yidhi markii la yidhi nimanku waa iska seexdeenba, ma garat?
Sax, waa garta.
Marka waxaan leeyahay nabadii weli faraha kamay bixin. Imika hawadii baa lagu dagaalamaya, intii aad taqaaneen way dhaaftay, laakiin ciidanka laftiisa waa in lasoo fayliyaayo. Hawada lafteeda dagaalka waa loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan, ma garata? Kii dhulka waa la isla dhaafay, imika hawadaa la isla marayaa.
Maxay ka tari karaan hawada? Ilaan diyaaradda waxaa la doonayaa hub gaadhay lagu riday.
Hawada waxay ka tarayaan dee xaggaa wixii maraya way soo ridi karaan, soo maaha? Xagga hoose markay xaggaa bariga miyaan diyaaraduhu soo marin?
400 feet bay diyaaradda ku duulaysaa, 400 feet weyn, ma garata?
Noo qoryi meel wax qoryo waaweynaa miyaan waxba ka haynin? Miyaan la wada qaatay qoryo waaweynaa miyaan?
Hawada hubka laga dhigo waa shacab, shacab weyn, sax. Soo koob marka, ii soo koob marka, haye.
Marka anigan waxaan leeyahay hadii imika gabagabeynaya.
Xukuumadda fariinta u diraysaa, Xukuumadda maxaa doonaysaa?
Madaxweynaha xukuumadda waa taageersanahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Si degan bahasha jawi degan bay ku jawi.